Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda caalamka, gaar ahaan dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo marba marka ka dambeysa cirkas kusii shareeraya. UK iyo Maraykanka oo ay ka dhex tolan tahay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Jarmalka iyo Faransiiska iyo Ruushka, xaaladooda wiiro wiiro weeye. NATO iyo dowladda wadanka Ruushka waa la isu abtirinayaa. Dowladda wadanka Sweden oo u hanjabaysa dowladda wadanka Ruushka. Sidoo kaleeto waxaan barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, sida guud ahaan xaaladda gobolka Bariga Dhexe loo falanqeynayo iyo jawaab ka timid dowladda wadanka Maraykanka oo dhinaca iyo Kuuriyada Waqooyi ku xiriirta. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad aad u mahadsantihiin. Soo dhawaado, kanaalka subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibta, oo dabcan u duceeyay wadankeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan, ugu culus ee qaarada Afrika iyo kan ugu dhaqaalaha badan oo nuclear power ah. Hogaamiyaal Cumar ibn Alkhadaab iyo Saalaxdiin Alayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo kale ayaanu Ilaahay ka barinaynaa. Jawaasiistan Ilaahay dhinaca inoo dhaafiyo, dadka Soomaaliyeedna ul iyo diirkeeda Allaha ka dhigo. Inta xanuunsan Allaha inoo caafiyo, inta bugtana, inta baahanna wax badan oo baraka leh Allaha siiyo. Ilaahay idinkii dadka muslimiinta ah ee madluumiinta ah ee xabsiyada dhaalimiinta iyo faajiriinta iyo gaalada ku jirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala si deg deg ah ugu soo saaro. Ummadda muslimiinta ah halgamaysana guush Ilaahay ha siiyo, gaaladii cadowga Allaha jabiyo. Aamiin dhaha. Waa hagaag, soo dhawaada. Marka ugu horeyso waxaan ku bilaabaynaa, waanu imaan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine ka socda oo xaalku uu yahay wiirwiira, iyo madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo isaguna madaxweyne Donald Trump baryaya. La ibile, yacni sheekadu waxay gaartay meel aanay gaarin ayay gaartay. Waa hagaag, laakiin aan ku bilowno. Waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska Keir Starmer ninka la yidhahdo iyo Donald Trump ayaa xaalkooda meel xun u maraya. Sababtuna waxay tahay baa leeyahay, waxay ka qayb gelayaan horta shirka la yidhaahdo G7 oo toddobaadkan gudihiisa dhici doona. Marka laakiin durbaba Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka de waa iska taqaanaan, wixiisu banaanka iska yaalaan inta badan. Marka Keir Starmer ba wuxuu sheegay in sida laga soo xigtay Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka inuu u burtuminayo inuu weeraro shirka G7 marka la isugu yimaado, in ra-iisul wasaaraha Ingiriisku dharka ka dhigo oo uu yiraahdo wax jira ma ihid, wax dhintay baa tahay, iyada oo adilada Donald Trump uu soo qaadanayana ay tahay in toddobaadkeen aan ku jirno nin Suudaan u dhashay uu dad ku tooriyaayay gudaha wadanka UK. Marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo ajaanibta ha la saaro, wax allaale wixii Afrika ka yimid wadanka laga saaro, haddiiba ajaanib aan keensanaynana kuwa cadaanka sida Koonfur Afrika oo kaleeto aan soo xaabsano, kuwaasaa mudan. Yani Trump waa nin cunsuri ah oo mushkilad miiran ah dunida kusoo korortay weeye. Marka wuxuu rabaa inuu UK ku dhaleeceeyo siday dadka muhaajiriinta usoo dhaweyso. Waxaana barako iyo duco maaha, waa filosofo wey, aragti weyn baa ka dambaysa. Ma isweydiisay maalina sababta dadka muslimiinta ah markay qaxaan ay wadamada muslimiinta aanay uga qaxi karin, ay wadamada gaalada ay ugu qaxayaan? Maxay Carabta yaa ka lacag badan? Maxay kula tahay in dadka muslimiinta matalan Suudaan iyo Soomaaliya iyo Yeman oo kaleeto marka ay qaxaan sababta wadamada muslimiinta aan looga soo dhaweynayn? Maxay kula tahay adiga? Waxa waa istiraatiiji la dejiye weeye. Waxaa la rabaa dadkaas cilmigooda iyo caqligooda iyo xaal abuurkooda la rabaa in laga faa'iidaysto. Tan kale, meelaha dadka muslimiinta ay joogaan waxaa laga yaabaa cuqubad inay kusoo degdegin. Marka sidaasi daraaddeed baa la yidhi adinku ma magangeli kartaan, bal ee kuwii idin yimaada soo tarxiila, laakiin annagaa magangelinayna. Maxaa lagu tusayaa? Tan kale, in waxaa lagu tusayaa adiga galbeedka ama wadamadan gaalada iyagu ay ku naxariis badan yihiin oo iyagu ay ku roon yihiin, laakiin kaa Carbeed ee muslimka sheeganaya kula dhashay inuu cadowgaaga yahay maadiyan lagu tuso. Maxaa yeelay haddii dowladihii muslimiinta ay ku dilayaan oo ay ku xirayaan oo ay ku cadaabayaan, gaaladan ay ku soo dhaweynayso, meel degtay ku siinayso, shaqo ku siinayso, caafimaad ku siinayso, macnaheedu maxay tahay? Annagaa ku jecel, waa ka kana muslina isku nahay. Marka waa aragti dheer weeye, hadda uma diyaarsani inaan ka hadlo, laakiin haddii Ilaahay fursad ii siiyo mar baan si fiican u faahfaahin doonaa. Alaytaxaal, marka waxaa laleeyahay shirkaas waxaa laga welwelayaa in ay buuq iyo balaayo shirkaas in uu harayo ayaa laga baqaya, sida qaar ka mid a warbaahintu ay leeyihiin. Warkan waxaan ka soo xiganayaa jariiradda la yidhahdo Telegraph ee ka soo baxda wadanka UK ayaan ka soo qaadanaya. Waa hagaag. Madaxweynaha wadanka Maraykanka ee Donald Trump ee aan idhaahdo Kuuriyada Waqooyi, waa aniga idiin sheego, hanjabaad culus bay u dirtay dowladda wadanka Maraykanka. Marka waxaa la leeyahay Washington waxay ka fiirsan doontaa laba midkood.
In dagaalka Kuuriya la isku diyaariyo iyo in hubka laga joojiyo dowladda Kuuriyada Koonfureed. Marka labadaa qodob ilaa iyo hadda dowladda wadanka Maraykanka go-aan rasmiya kama gaarin, laakiin hadda kolley Maraykanku sida laleeyahay dagaal Kuuriya oo weliba Kim Jong Un oo ninaan kaftama ahayn uma sacbatumaysaa laleeyahay. Dowladda wadanka Maraykanka waxay u badan tahay in dib loo dhigo hubka laga iibinayo Jamhuuriyadda la yidhahdo Kuuriyada Koonfureed. Marka arrintaasna hadda ayay soo baxday. Wagaag. Dhinaca kalena madaxweynaha wadanka Maraykanka, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa isaguna sheeko cajiib ah warinaya, sida uu qoraya wargeeska la yiraahdo telefishinka RT la yiraahdo ay dowladda wadanka Turkigu ay leedahay, dowladda wadanka Ruushku ay leedahay, RT ayaa la yiraahdaa. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa dalacaad iyo darjooyin sare siiyey askar Amerikaan ah, askar Ruushiyaan ah oo si wacan ugu soo dagaalamay wadanka Ukraine. Laakiin dowladda wadanka Ruushku waxay hanjabaad ku diraysaa ama reer galbeedka u diraysaa in shirkadda la yirahdo Starlink ee dhinaca internetka ee uu leeyahay Elon Musk in ay isticmaalayaan militariga wadanka Ukraine. Waxaana uu leeyahay madaxweyne Vladimir Putin arrintaas inaanay dulqaad loo hayn, haddii mar labaad soo laabatana wuxuu leeyahay tallaabo adag ayaanu ka qaadinaa. Waa in la xakameeyaa shirkadaha dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan Elon Musk. Marka haddii dabcan waad la socotaan oo dagaalka Iiraan markii lagu qaaday shirkadana loo isticmaalay, inkastoo aanay gul lagu gaarin oo dowladda wadanka Iiraan durbaba ay xakamaysay, laakiin haddana waxay soo baxaysa sida laleeyahay in dowladda wadanka Ukraine wadamada reer galbeedka oo Maraykanka ugu horay inay u ogolaadeen shirkadda la yiraahdo Starlink oo internetkeeda uu free yahay inay markaas la geliyo si ciidanka militariga wadanka Ukraine iyo caloosha u shaqaystayaasha reer galbeedka ay u isticmaalaan, sida laleeyahay markaas dowladda wadanka Ruushka si ay u garaacaan. Isla telefishinka RT la yiraahdo waxa uu werinayaa in mid ka mid a diyaaradaha dowladda wadanka Iiraan ay soo rideen militariga wadanka Maraykanka. Marka aan idhaahdo in militariga wadanka Iiraan ay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha droniska meel u dhow gacanka Hormus ayaana lagu soo riday, sida telefishinka RT uu qorayo. Marka hawshaas way adag tahay. Dhinaca kale, dowladda la yiraahdo Sweden, sida uu qorayo isla telefishinka la yiraahdo RT, ayaa hanjabaad culus u jeedisay dowladda wadanka Maraykanka. Waxaana dowladda wadanka Ruushka aan idhaahdo waxay sheegtay in dowladda wadanka Ruushku ay ka fogaato weerarada ay doonayso inay ku qaado wadamada la isku yiraahdo NATO. Fariinta yaa diraya? Wadanka Sweden ayaa diraya. Waxaana ay sheegtay inaanay marno dulqaadan doonin gardarada dowladda wadanka Ruushka ee dhinaca diyaaradaha iyo maraakiibta dagaalka ee dhinaca iyo wadamada ururka NATO ay la soo aadayso. Tani waxay imaanaysaa iyada oo 2 maalin ka hor ay dagaal markaa diyaaradaha dagaalka Sweden iyo kuwa militariga wadanka Ruushku ay isku dhowaadeen meel u dhow, sida laleeyahay, xuduudda wadamada NATO. Waxaana ay sheegtay Sweden dowladda wadanka Ruushku inay weerar culus soo wado ka hor 2030-ka. Waxaana arrintan fursad u siinayaa bay leedahay oo dowladda wadanka Ruushku ay ogaatay ama inay dhiirito keenay markii militariga wadanka Maraykanka laga saaray qaar ka mid a wadamada NATO iyo ururka Midowga Yurub. Marka Sweden digno culus ayay jeedinaysaa, laakiin mid baa la isweydiinaya: Sweden yay la hadlaysaa, yayse u digaysaa? Ciday la hadlaysa ma taqaanaa? Ciday la hadlaysa waa madaxweyne Vladimir Putin. Waay waa 80 sano jir, cimrigiis inta badan jawaasiis kusoo dhamaystay, yani dagaalkii labaad ee adduunka jawaasiistooda ka mid ahaa, ilaa min yowmin hada adowla alcudmaa maamulaya, 2 milyan ku dhawaad oo kilomitr gacanta ku haya, hubka dunida ugu casrisan haysta ayay u hanjabaysaa. Laakiin sideeda banaan waxaa la yidhahdaa intay nabadi jirto ayuu ninba laba nin la egyahay. Marka Sweden iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo UK iyo ha iska boobootayaano, laakiin indho rasmi oo dowladda Ruushka ku weeraraan ma hayaan. Marka iyaduna digniino culus ayay u jeedinaysaa. Weliba Sweden waxaa kaloo ay leedahay ammaanka wadamada la yidhaahdo NATO halis ayuu ku jiraa. Dowladda wadanka Ruushkana way kordhisay weeraradeeda tan iyo markii dowladda wadanka Maraykanka ay dib uga baxday, sida laleeyahay, saldhigyadii wadamada NATO, wadamo badan oo Poland iyo haddii laba Kuuriya, Faransiiska iyo Ingiriiska saldhigyo ay ku yaaleen markii laga saaray militariga wadanka Maraykanka. Marka waxa ay leedahay Sweden baqdin culus ayaan qabnaa haddaan nahay wadamada NATO, haddaan si deg deg ah markaas looga hortegin dowladda wadanka Ruushkana weerar ayaa soo socda ayay leedahay. Laakiin waan arki doonaa wixii kusoo kordha. Wadamada intooda badan cabsi culus ayay qabaan NATO, laakiin haddii ay Ruushka isku doontaan iyaga ayaa cirka roob ku og. Laakiin Ruushka wuxuu leeyahay diyaar uma ahi inaan weeraro wadamadan la yidhaahdo NATO ayuu leeyahay. Waa hagaag.
Haddii intaan barnaamijka ku jirno wax soo kordhan oo duqeymaha dowladda wadanka Iiraan ay wax soo kordhaan ama heshiiska Maraykanka iyo Iiraan wax ka soo kordhaan, waan idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin markan waxaan aadaynaa dagaalka culus ee musiibada bani aadan lagu tilmaamay ee Ruushka iyo u dhexay, haddii Allaba ku rooyahay, dowladda wadanka Ukraine. Wakaaladda wararka dowladda wadanka Ruushka warka u faafisa ee TASS la yidhaahdo war ayay baahinaysaa. Waxay leedahay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, bal cibaaradan u fiirsada, 24-kii saac ee lasoo dhaafay, sida ay leedahay dowladda wadanka Ruushka, waxay dileen ciidankeeda 1350 askari ayay dileen 24-kii saac ee lasoo dhaafay, waxaana lagu dilay duqeyn ma ah. Inta badan hadda duqeymihii Ukraine waa ka socdaan, laakiin waxyaabaha yaabka leh waxaa ka mid ah in duqeymaha ay hadda yaraadeenoo dagaalka furumaha uu si adag u soconaya ayaa hadda ugu xooga badan. Qaabkan ayay u dhinteen, sida ay werinayso wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda wadanka Ruushka, islamarkaana ay soo xiganayso wakaaladda wararka dowladda wadanka Ruushka u faafisa ee TASS la yidhaahdo. 210 askari waxaa lagu dilay, sida ay leedahay, dagaal ka dhacay waqooyiga wadanka la yidhahdo Ukraine, halkaas oo ay isaga hor yimaadeen militariga wadanka Ruushka iyo dowladda wadanka Ukraine iyo caloosha ushaqaystayaasheeda. 150 askarina waxaa lagu dilay iyaduna koonfurta lagu dilay. 280 askarina iyaguna markaasi waxaa lagu dilay bartamaha dagaal ka dhacay. 460 askari iyaguna waxaa lagu dilay dagaal ka dhacay bariga ayaa lagu dilay. 40 askari iyaguna waxaa lagu dilay dagaalka la yidhahdo Nibir meesha la yidhahdo ka soconaya ayaa iyaguna lagu dilay. Marka la isku dardaro waa 1350 askari weeye. Dhinacaas waa dhinaca Ukraine iyo khasaarihii gaaray waa sida ay warinayso dowladda wadanka Ruushka. Laakiin dhinaca kale haddii aynu eegnana, dowladda wadanka Ukraine ayaa iyadana 483 diyaarado drones ah ama weerar ku qaaday wadanka Ruushka. Waa 483 ama 483 yacni weerar ayay qaaday oo diyaaradaha droniska ah, waxaana lagu iyo 14 iyaguna gantaalada robetka la yidhahdo oo markaa oo dorondoriga u dhaca iyaduna. Marka waxay leedahay weeraradaas inta badan dowladda wadanka Ruushka waxay leedahay waa la soo riday, intooda badan waa soo ridnay. Waxaa kaloo la warinayaa in dowladda wadanka Ukraine iyaduna hadda si weyn ay u bilowday Ruushka inay ku weerarto diyaaradaha droniska ah. Waxaa kaloo ay warinaysaa wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda wadanka Ruushku, waxay warinaysaa in sidoo kaleeto ay jiraan militariga wadanka Ruushka inay burburiyeen 671 ka mid ah diyaaradaha dagaalka inay burburiyeen ayay warinaysaa. 284 helicopter weeye sida la leeyahay. Marka la isku dardaro hubka 24-kii saac lasoo dhaafay ilaa iyo bishan aan ku jirno la burburiyeyna, waxay ku sheegaysaa dowladda wadanka la yiraahdo Ruushka, waxay ku sheegaysaa 662,201 ayaa la burburiyey oo gaadiid iyo madaafic iyo diyaarado helicopter iyo drones isugu jira ayaa la burburiyey. Marka waxaa la leeyahay 29,769 taangi iyaguna waa la burburiyey. Waxaa kaloo la gubay 1736, iyaduna gantaalna waa la soo riday. 35,350 artillerian sidoo kaleeto waa la gubay iyaguna. 64,602 oo ciidamada gaarka ah iyo hubka isticmaalan oo iyaguna hub gaar ah sidoo kaleeto iyaguna waa la burburiyey, waxna waa la dilay, hubkaasina waa la gubay, askartaasna waa la dilay siday weranayso. Marka guud ahaan waxaa la leeyahay bishii haddaan ku jirno iyo tii hore marka la isku dardaro, saddexdii bilood ee u dambeysay waxay dileen militariga wadanka Ruushka, sida la leeyahay waxa weeye waxay dileen 16,100, aan idhaahdo waxay dileen guud ahaan ciidanka waxa weeye qalabka la burburiyay aan idhaahde waa 162,201 weeye guud ahaan qalabka iyo taangiyada iyo diyaaradaha iyo qalabka militariga wadanka Ukraine laga burburiyay. Laakiin ciidanka la dilay waxaa la werinayaa in ay yihiin kuwo aad u fara badan, afartii bilood oo lasoo dhaafay oo keliya inay gaarayaan in ka badan 10,000 oo askari in lagu dilay dagaalka qaraara Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ka codsaday madaxweyne Donald Trump in lasoo farageliyo sida dadaalka uu ku bixinayo dagaalka wadanka Iiraan iyo Maraykanka in la joojiyo mid lamida inuu ku bixiyo dagaalka wadanka Ukraine. Waxaana uu sheegay in 80 sano gurada Donald Trump dhalashadiisa kasoo wareegatay inuu arrintaas uu kala hadli doono ayuu sheegaya madaxweynaha wadanka Ukraine. Dagaalka dhanka dhulka ah ee militariga wadanka Ruushka ay wadaan waxaa laleeyahay waa dagaal aad iyo aad u culus weeye ayaa laleeyahay. Marka haddii Alla ka dhigo wararkani wuxuu kusoo kordhana waana sidaa arki doonaa, laakiin ururka Midowga Yurub iyo NATOna hadda iyagaaba naftoodii meel u raadinaya. Marka way adag tahay inay magan geliyaan militariga wadanka la yidhaahdo Ukraine iyo dhaqaale iyo hub intaasay ka badan inay geeyaan. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayo, dib intaan u kulmi doono mar kale haddii Alla ka dhigo. Raali noqdo tuqsiba marar qaar dhibaya. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.